Si lagu badbaado runtii, weliba anoo kale iridayda ay fadhiyeen iyo yani colaadda ii qabaan kolka la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa un waa mucjizo rabbaani oo xagga Ilaahay ka timid akhiiran.
Xalay magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday caalimkii weynaa ee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Caalimkan ayaa indhaha beelay isagoo 8 jir ah, waxa uuna ku soo barbaaray oo diinta Islaamka qaarkeedna ka soo bartay deegaanada Soomaalidu ay degto ee magaala eraade gobolkaasi loo yaqaano Kiilka Shanaad, ama si kale haddaan u iraahno Soomaali Galbeed. Sheikha ayaa xilli fog ka soo haajiray dhulkaasi, isagoona usoo boqoolay dhanka iyo Soomaaliya. Indhaha ayuu la'aa mooye, qalbadiisu Ilaahay ayaa nuur ka buuxiyey, oo dad badan oo caalimiin ah oo maanta cilmiga diinta Islaamka yaqaano isagoo indhool ahaa ayuu ka badiyey diinta Islaamka. Waana taasi heybad uu Ilaahay baxsho ama hibo Ilaahay uu dadka siiyo. Aabbihii waxa uu ahaa madi, askarina ahaa ciidamadii Talyaaniga iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Shiiqa ayaa sheegay inaan si cad loo garanaynin taariikhda saxda uu dhashay, laakiin markii uu weynaaday qiyaas uu suubiyey gugii qaabka ay Soomaalidu wax u tirsato ee guga iyo deerta ay ku tirsato ayuu ku qiyaasay inuu dhashay 1950-meeyadii, siduu asagaba afkiisa inooga sheegayo.
Waagaas haddee sidaanu hadda uga tirsan aad ba looma aqoon. Dhulkii hebel dhintay iyo dhul balaaye iyo muxuuna qaabkaasa wax loo tirsan jiray, laakiin kolkaan qiyaasay waxaad moodaa inaan dhashay 50-meeyadii, 1950-kii meelaha, kolkaan xisaabo badan isu geegeeyeen anigu weynaaday.
Waxauna shiikha ku dhashay gobolka Qoraxey ee deegaanada Soomaali Galbeed. Reer ahaana waa beesha Ogaadeen Maxamed Zubayr, reer Cabdille, sida ay Soomaalida u garan og tahay. Aabbihii waxa uu geeriyooday isagoo 8 bilood jir ah. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa lagu bilaabay inuu raaco ariga iyo geela deegaanka Shabeelle ee abtiyaashiisa ay u badnaayeen. Sheekh Bashiir Salaad oo ay saaxiibo ahaayeen, hay-adda culummadan iskala tirsanaayeen, ayaa inooga sheekeynaya safarkiisii hayaanka deegaanada Soomaali Galbeed iyo Xamar siduu usoo galay shiikha iyo diintaasuu ku bartay.
Nuur Baaruud maaragtay culamada Soomaaliyeed oo xalka ayuu ka mid ahaa. Culamada kasoo jeeda deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed loo yaqaano, ayuu shiikhu ahaa. Yaraantiisii waa kas kasoo tegey xabarkii maaragtay Soomaaliya ayuu yimid. Qur'aan iyo diinta ayuu bartay intuu yaraa. Macaahidii diiniga ahayd ayuu wax ka dhigtay shiikhu. Sidoo kale shiikhu xalaqaadkii diinta lagu baran jiray ayuu ka bartay, maaragtay macaahidii diiniga ahayd sida macadka Tadaamun Alislaami la oran jiray buu shiikhu wax ka bartay iyo culimadii markaa jirtay magaalada Muqdisho. Shiikhu isagoo yar ayuu dhabeelay, haddii qalbigiisa Ilaahay u nuuriyey oo xifdiga Qur-aanka iyo maaragtay diintaba isagoo aan maaragtay aragga aan lahayn ayuu shiikhu u bartay. Marka shiikhu laga soo bilaabo waktigaas ilaa uu geeriyooday aan halgan diimeed iyo maarag ummadda waxtarkeeda ayuu ku mashquulsanaa oo caan buu ka ahaa. Maaragtay todobaatameyadiina dacwadii iyo dadaalkii diinta loogu jiray oo dowladdii kacaanka iyo dadka culummada ah ay maaragtay soo hor yimaadeen ayuu shiikhu ka mid ahaa. Dadkii la xiray oo kacaanku xiray ayuu ku jiray shiikhu todobaatameyadii.
Sheekh Nuur Baaruud ayaa la rumaysan yahay in caruur badan iyo xaasas badan uu kaga tegay ifka, isagoona wiil ka mid ah wiilashiisa ugu waaweyn magaalada Muqdisho lagu toogtay 2012-ka, isagoo wiilkaasina u shaqaynayay qayb ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kooxihii xagjiriinta ayaa sheegtay xilligaasi arrinkaasi oo lagu sababeeyey in ciil daran iyo caloolyo ay u qabeen wadaadkaasi oo afkiisa kula dagaalami jiray kooxdaasi, kana bareeray culamo badan oo indhaha qaba oo macduur ahaan magaalada Muqdisho ay iskaga carareen qaarkood, qaarkoodna ay ka aamuseen falalka ay geysanayaan kooxahaasi. Sheekh Bashiir Salaada ayaa inooga sheekeynaya shakhsiyadda wadaadka lagu magacaabo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ay saaxiibo ahaayeen.
Wallahi sheekhna shaksiyadiisu shaksiyad cajiib ayay ahayd, Allaha maaragtay u naxariisto. Maaragtay isagoo aragala ayuu shiikhu diinta cilmigeeda iyo ku dadaalkeeda Ilaahay u furay. Shiikhu adayg iyo adkaysi iyo geesinimo ayuu runtii caan ku ahaa, isagoo qofka macduurka ah oo maaragtay aragga la ah Sida aan kuu sheegana, dowladda kacaanka oo la garanayo sida xaalkeedu ahaa ayuu shiikhu dadkii u babac dhigay oo maaragtay in uu diinta fidinteeda loo xiro ayuu shiikhu u gaaray. Sidoo kale shiikhu nin wuxuu ahaa runtii dadla dhaqan iyo dabeecad fiican leh oo dad soo dhaweyn leh. Sidoo kale shiikha wuxuu asagoo isku durufay, haddana shiikhu nin gacan furan oo saaxiibadiisii ka warqaba ayuu ahaa oo.
Sheekh Nuur Baaruud ayaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa nin mawaaqiftiisa iyo waxyaabaha uu qabo dadka iyo madaxdaba aan kala gambagi jirin, bareerna ula soo hor istaagi jireen. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya oo meel fagaara oo madaxweynuhu fadhiyo uu kala hadlay kuna dhaliilay. Waxaa kaloo aad loogu xasuustaa shiikha inuu horkacayay kacdoonkii magaalada Muqdisho looga saaray kooxihii manaxayaasha ahaa ee hogaamiye kooxeedyadii qabaa'ilka, isagoona dadka ku amri jiray in la taageero kacdoonkan cusub. Shiikha ayaa lagu xasuusan doonaa sidoo kale dagaalkii Itoobiya lala galay inuu qeyb ka ahaa uu bulshada ku kicin jiray in la dagaalamo cadowga Itoobiya. Ma soo koobi karno taariikhda sheekha, laakiin haatan meeshan waxaan idinkugu soo gudbinayaa sheeko intiina badan aydan maqal ee ku saabsan in Sheikh Nuur Baaruud Gurxaan oo fara cidile kaga badbaaday kooxaha argagixisada Shabaab, iyagoona dili tegay, iyagoona Ilaahay uu ka indhasaabay markii uu ducaystay. Arrintaasi oo ahayd arrin aad iyo aad mucjiso ah, waxayna ka dhacday magaalada Muqdisho 2015-kii, iyadoona qolkii uu ku jiray aysan soo gelin ee qolalka kale ee hoteelka Saxafi ee xilligaasi ay weerareen ay galeen, dadkii ku jirayna inta badan ay laayeen. Qisadaas oo ah mid aad iyo aad u mucjiso badneed una xanuun badneed ayaa shiikha afkiisa inooga sheekeynayaa wixii ka dhacay Hotel Saxafi iyo qolkii uu ku sugnaa iyo sida uu ku badbaaday.
Markii dambe afar nin oon ku qiyaasay ayaga inay yihiin yaa hortayda soo fadhiistay. Horta waxaan maqlay nin aan shahaadanaya, "Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah Maxamed", si xoog loo leh. Nin aan aada u qiimo badan oon garanayo ila ekaa, ma aqaanin isaga hadda iyo in kale. Waxaa meesha daris yara ahaa wasiirka dowlaha, wasiir dowlaha Cabdullaahi Bilaal Nuuriyo. Marka codka isagaan u maleeyey, laakiin Allahu aclam, ma garanayo. Ka bacdi naagay la hadlayaan baan maqlay oo "Abow, abow, abow" ay leedahay. Kadib amarkii albaabkaygu ma furmin, dariishadu way jajabtay. Kolkii horena way furnaydba, laakiin biqudrati lqaadir wayna soo fiirinin. Way isu sheegeen. Marka telefoon baa kusoo dhacaya markay joogeen. Anu markaa waan fadhiyo, si fiican baan u dhegaysanaya. Yuu midi yidhi, "Horta telefoon baa intaa kusoo dhacayay, halow, halow, codkaagu ma maqlo." Kolkii dambe wuxuu yidhi, "Kor baan fuulayna." Marka kor bay fuuleen, way dhaqaaqeen. Marka haddii wixii intaa ka dambeeyey dagaal iyo xabad socod unbay ahay. Aniguna uun sariirta hoosteeda yaan marna yar seexanayo, isku yargadinayo, markaan daalana waan iska fadhiisanayay. Ilaahayna wuu iga qariyey. Waxa u weynaan hadda isleeyahay waa ku baxsatay, maadaama rideydaba ay fadhiyeen. Ilaahay baan weydiista, waxaan, "Ilaahayow, hadduu cimri ii haray, nimankan murtadiyiinta iyo masiixiyiinta hadda soo baxay iyo khawaarijta dagaalkii aan ku hayay, Ilaahayow, waxaan rabaa inaad ii baaqi yeeshid."
Waxay ahayd arrin aad iyo aad u mucjiso ah in isaga oo qolka ku jiro uuna yahay qofka ay ugu doondoonis badanaayeen magaaladaasi Muqdisho, in Ilaahay uu ka indhasaabay, ayna qolkiisa gebi ahaanba aysan soo gelin, laakiin ay galeen qolalkii kale, sida haweenkii ay dileen iyo dadkii iftarada badnaa ay dileen oo ka mid ahaa milkiilihii hoteelka Cabdirashiid Shiraa'il Khayte. Waa Maxamed Alfa oo idiin soo koobayay taariikhda Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Fadlan sii faafi muuqaalkan oo la wadaaga asxaabta khayrka jecel. Salaamullaahi calaykum.